Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo heshiis gaara la galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish, kadib kulan ku dhex maray magaalada Muqdisho. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo fariin hanjabaada usoo diray midooda musharaxiinta kana dalbaday inay u hogaansamaan amarada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dowladda dalka Jabuuti ee uu hogaamiye Ismaaciil Cumar Geele oo ka shaqeynaysa sidii xilka madaxweynaha Soomaaliya uu ugu guuleysan lahaa Xasan Cali Kheyre oo soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dadaal badanna ku bixinaysa sidii ay ololaha doorashooyinka Soomaaliya qeyb uga qaadan lahayd. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Villa Soomaaliya kula kulmay qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed kana dalbaday in dadka lagu wacyigeliyey inay adeecaan madaxdooda si looga hortago mucaaradka magaalada Muqdisho abaabulada iyo kicinta dadweynaha ka wada. Dowladda dalka Mareykanka oo Axmed Madoobe ku amartay inuusan ka hor imaan shirarka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, ballan qaadana in ay gacan bira ku qaban doonto cid walba oo ka amar diida inay shirarka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka ay ka qayb gasho, xilli maamulka Axmed Madoobe u wato shuruudo la xiriira gobolka Gedo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka leh, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Adiga iyo ubadkaagu haddaad doonaysaan inaad barataan Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, fadlan muwaadin la xiriira macadka Daaruxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa, arrintaasna kuula diyaara. Lambarada iyo shaashada ciwaanada kaaga muuqdana kala xiriir. Mahadsaned. Aynu ka horeeya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa kulan ku yeeshay madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iminkana u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish, iyagoo ka wada hadla arrimo la xiriira doorashooyinka iyo amniga. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo muddooyinkii dambeeta kulamo gooni gooniya ka waday magaalada Muqdisho ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ka dalbaday in uu muujiyo taxadar dheeriya oo la xiriira xaaladda magaalada Muqdisho, wuxuuna sidoo kaleete uu sheegay in ay wada shaqeyn doonaan oo uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo xilli uu doonayo inuu ololo ballaaran ka fuliyo magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ka dalbaday in albaabada loo furo dadka ka aragtida duwan madaxda dowladda, maamulka dowladda hoose, si looga wada hadlo sidii magaalada Muqdisho ay uga dhici lahaayeen ololo ballaaran oo daafuran oo ay ka mid tahay isku soo baxyo iyo sidoo kaleeta shirarka lagu taageerayo dadka musharaxiinta. Waxa ay labada dhinac isku afkarteen inay ka wada shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka iyo amniga, waxayna si gaara u kala saxiixdeen heshiis la sheegay inay ku wada shaqeynayaan maadaama xilli doorasho la gelayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cumar Finish ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen in marka la gaaro xilli dhammaadka doorashooyinka Soomaaliya, doorashadana loo dareero, uu gacan ka geysto Cumar Finish sidii xilka madaxweynaha Soomaaliya ugu soo bixi lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si weyn u doonaya sanadkan inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Sheekh Shariif ayaa Cumar Finish u sheegay inuu xilligan ku rajo wen yahay inuu hanto xilka madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaasna uu haysto ballanqaadyo waaweyn iyo taageero dowlada hesheeye, sidaasi darteedna uu u baahan yahay in lagu garab siiyo in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu kusoo bandhigo awoodiisa iyo in lagu garab istaago inuu xilkaasi helo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa si hoose ugu sheegay madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu taageeri doono maalmaha ugu dambeysa ee xilka madaxweynaha Soomaaliya loo tartamayo, balse inta ka horeysa uusan muujin karin inuu taageero u hayo, maadaama uu ka mid yahay shakhsiyaadka la magacaabay ee aan ku imaan doorashooyinkale, xilkana laga qaadi karo. Waxaa sidoo kaleeta uu ballan qaaday inuu si hoose kala shaqeyn doono sidii uu qeyb ama door ugu yeelan lahaa in doorashooyinka lagu qabanayo magaalada Muqdisho ee golayaasha kala duwan sida kuwa gobolada waqooyi iyo sidoo kaleeta kuwa Banaadiriga uu saameyn ku yeelan lahaa, taas oo ay ka mid tahay In dad taageersan Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu daro guddiga si ay uga mid noqdaan xildhibaano aada ugu dhow xisbiga Himilo Qaran inay kasoo baxaan gobolada waqooyi ama gobolka Banaadir dadka lagu dooranayo oo ay ka mid yihiin kuraasta Banaadiriga, sidaynu wararka ku helayno. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cumar Finish ayaa labadooduba la sheegay inay hoosta ka xariiqeen wada shaqeyn gaara, taas oo aysan ka warqabin Villa Soomaaliya oo uu si toosa u hoos tago Cumar Finish, islamarkaasna uu ka mid yahay meelaha sida gaarka looga hago maamulka gobolka Banaadir. Cumar Finish ayaa aaminsan in haddii muddo xileedku ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorashada la galo uuna soo baxo nin mucaarada, in xilka laga qaadi karo. Sidaasi darteed waxa uu sii samaysanayaa isgaashaanbuureysi siyaasadeed oo uu doonayo inuu ku wajaho xaalka Soomaaliya iyo inuu kaga soo dhex muuqdo mar kaleeta siyaasadda dowladda soo socota. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish, inkasteeto uusan door weyn ku lahayn arrimaha doorashooyinka, haddana waxa uu qeyb weyn ka qaadanayaa shirarka dib u heshiisiinta oo ay ka mid tahay arrimaha looga hadlayo doorashooyinka laguna jaangoynayo dhaqangelinta heshiiskii 17-dii Sebtembar. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana ka codsaday Cumar Finish inuu ku biiro garabka dalbanaya in xisbiyada mucaaradka lagu soo biiriyo shirka, islamarkaasna ay ka mid noqdaan saamileyda siyaasadeed ee dalka, si ay fursad ugu helaan inay ka qayb galaan shirka, deetana ay ka dhiibtaan aragtidooda iyo saxiixooda ku aadan in doorashooyinka Soomaaliya ay qeyb ka noqdaan midooda musharaxiinta. Heshiiskan dhex maray labada dhinac ee Cumar Finish iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku soo aadaya xilli Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu si weyn u wada dadaalo kala duwan oo magaalada Muqdisho kula kulmayo dadka ka aragtida duwan, isagoo sameynaya dadaalo xoogan oo uu ku raadinayo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xilliga ololaha ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Muqdisho tan iyo markii laga laabtay muddo kororsiga, waxaana socda kulamo gooni gooniya, iyadoo dhinacyada kala duwan ay u xusul duubayaan siday saameyn ugu yeelan lahaayeen doorashada soo socota ee sanadkan 2021, taas oo la aaminsan yahay in hardan culus uu dhex mari doono siyaasiyiin iminka isku mowqifa, islamarkaasna ka midaysan diidmada iyo kahorimaashaha madaxweyne Farmaajo oo muddo lagu eedeynayay inuu si gaara isku xijinayo xilka madaxweynaha, uuna doonayo inuu doorashooyinka mar kaleeta boobo, sida ay sheegeen mucaaradku. Xilli magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya weli ay ku sugan yihiin ciidamada mucaaradku ay sida weyn u taageeraan ee la magac baxay Badbaado Qaran, ayaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey lagu soo waramayaa inay fariin soo gaarsiiyeen midooda musharaxiinta qaranka, taas oo lagu duldhigay inay u hogaansamaan amarada ra-iisul wasaaraha, ciidamadan ay ka saaraan magaalada Muqdisho, ayna u diyaar garoobaan inay qeyb ka noqdaan dadaalada doorashooyinka wadanka. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa fariintooda u soo dhiibay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, kaas oo si toosa ugu soo gacan geliyey guddoonka sare ee midooda musharaxiinta, loogana dalbaday inay ka fogaadaan kana foojignaadaan in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay ku sii hayaan ciidamada militariga, taas oo hoos u dhigtay awoodii iyo qorshihii nidaam ee Soomaaliya, sida lagu sheegay warka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay soo gaarsiisay midooda musharaxiinta, sida idin lagu kalsoon yahay inuu xaqiijiyeen. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxa ay doonaysaa in ciidamo aan lagu gorgortamin xilligan, balse lagu gorgortamo oo lagu wada hadlo miiska wadahadalka, taas oo sahli karta in dalka ay ka dhacdo doorasho xasiloon. Waxa ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ballan qaadeen inaysan jiri doonin cid lagu dulmiyo shirarka soo socda ee doorashooyinka lagu jaangoynayo, sidaasi darteedna looga baahan yahay midooda musharaxiinta inay u hogaansamaan amarada ra-iisul wasaaraha si meesha looga saaro cabsida ay qabaan dadka shicibka ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo qaarkood ka barakacay guryihii ay deganaayeen. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxa ay sheegeen in ciddii ay u arkaan inay kasoo horjeesatay nidaamka iyo sidoo kaleeta qorshaha ay dooneyso Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey in ammaanka magaalada Muqdisho dib loogu soo celiyo laguna taageero ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta inay tillaabo ka qaadi doonto. Dhinacyada kala duwan ayayna u sheegtay midooda musharaxiinta inay diyaar u tahay inay kula xisaabtanto arrinta magaalada Muqdisho, balse loo baahan yahay midooda musharaxiintu inay u hogaansamaan marka koowaadba qorshaha ah In ciidamada laga saaro magaalada Muqdisho dibna loogu celiyo furimahoodii horeeta ee dagaalka si looga baaqsado cabsida weyn ee dadka shicibka ay qabaan, taasoo sababtay in ilaa iyo haatan aysan guryahoodii kusoo laaban. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo horey dhowr qaraar uga soo saaray Soomaaliya oo la xiriira xaalada kacsan ee doorashooyinka ayaa iminka waxay cadaadis saarayaan dhinacyada iska soo horjeeda si loo baneeyo magaalada Muqdisho dibna loogu soo celiyo ammaankii iyo xasiloonidii ku jirtay gacanta dowladda oo kaliya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxaa la sheegay inay si weyn u danaynayaan in dhinacyada Soomaalida ay miiska wadahadalka wada yimaadaan, Qaramada Midoobay xafiiskeeda Soomaaliyana uu door ka qaato sidii dhinacyada kala duwan kulamadooda ay u noqon lahaayeen kuwo ka wada shaqeeya dowladnimada iyo nidaamka, si meesha lagaga saaro dhibaatooyinka ka dhashay doorashada Soomaaliya oo waqtigeedii lagu qaban waayey. Sidoo kaleete xubnaha beesha caalamka ayaa la sheegay in iyaguna taageersan yihiin qorshaha la xiriira in mucaaradku ciidamadooda ay magaalada ka saaraan, islamarkaasna ay u diyaargaroobaan wadaxaajood dhinaca siyaasadda oo ay beesha caalamku macaadoor ku leedahay si dalka loo gaarsiiyo doorasho xor iyo xalaala. Hanjabaada ka timid Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa hoos u dhigaysa rajadii ay qabeen mucaaradku ee ahayd in ciidamada ay ku gorgortamaan aysana tegin meelo fog ee ay joogaan Muqdisho iyo duleedkeeda, si markii ay dowladda ay u arkaan inay ka baxayso heshiiskii la galay ay dib ciidamada magaalada usoo geliyaan. Balse Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa la sheegay inuu doonayo in ciidamada aysan kasoo ka marin furimihii horey ay uga yimaadeen, si halkaasi ay amniga uga ilaaliyaan aynu la dagaalamaan Al-Shabaab oo markii horeetaba ay ahayd ujeedka ugu weyn ee ciidamadani ay wax uga qabanayeen howlaha iyo sidoo kaleeta shaqada qaranka ay hayeen. Dowladda Jabuuti ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa sidii Xasan Cali Kheyre uu u noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya, sidaynu ku helayno warar hoose oo aynu ka helnay xafiiska ololaha ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Jabuuti oo si weyn uga hortimid Villa Soomaaliya labadii sano ee ugu dambeysay waxay doonaysaa inay awoodeeda iyo xooggeeda saarto shakhsi iyadoo ay taageeraysa oo Soomaaliya madax ka noqda, si fagaarayaasha caalamiga Jabuuti iyo Soomaaliya ay isku mowqif uga noqdaan. Horey dhowr jeer ayuu socdaalla ku tegay wadanka Jabuuti Xasan Cali Kheyre, waxaana la sheegay in markaas uu jiray isfahan iyo is-afgarad dhexmaray Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti ee aan dhicin, iyo ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kana mida midooda musharaxiinta. Waxaa la sheegay in Xasan Cali Kheyre uu helay taageero dhinaca dowladda Jabuutiya, islamarkaasna siyaasadiisa laga gaday qaar ka mid a wadamada caalamka, gaar ahaana kuwa Midowga Yurub oo doonaya laftigoodu inay helaan shakhsiyaad ay isku halay karaan oo fuliya awaamiirta iyo sidoo kaleeta xeerarka ay soo saaraan wadamada caalamka ee Soomaaliya la xiriirta. Madaxweyne Farmaajo ayay ku eedeeyeen wadamada qaarkood inuusan fulin qaraaro iyo qorshayaal ay soo wada saareen wadamada caalamku lana xiriiray Soomaaliya iyo sidii xaaladeeda wax looga qaban lahaa. Sidaas darteed waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in la helo shaqsi lagula xisaabtamo arrimaha Soomaaliya, kaasa oo ugu yaraan haysta dhalashada wadamada hormaray ee sida Midowga Yurub, si meesha looga saaro in shaqsigu wuxuu doono uu iska sameeyo. Farmaajo ayaa horey u sameeyey inuu iska celiyo baasaboorkii Maraykanka, kadibna waxaa la sheegay inuu xilka iyo awoodda uu ku takrifalay, taas oo ay Midowga Yurub iyo wadamada kaleeta aaminsan yihiin inay sii socon doonto ilaa iyo inta la helayo shakhsiyaad diyaar u ah inay ka shaqeeyaan danaha ummadda Soomaaliyeed iyo in beesha caalamka ay u dhaganuglaadaan waxyaabaha ay ka qabanayso Soomaaliya. Jabuuti ayaa la sheegay inay heshiisa la gashay wadamo ay ka mid tahay Norway iyo dalal kaleeto, kuwaasoo Xasan Cali Kheyre taageersan, waxaana la sheegay in Jabuuti ay noqonayso barkulanka ugu weyn ee Xasan Cali Kheyre uu kula kulmi doono wadamada hesheeye marka ololaha doorashooyinka la gudagalo, si halkaasi uu uga helo taageero ballaaran oo ay ka mid tahay dhaqaale lagu taageerayo ololihiisa doorashada. Qaar ka mid a dadka la shaqeeya dowladda ayaa aaminsan in Jabuuti ay caqabad ku tahay doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar labaad doonaya inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Waxa ay sheegeen in Jabuuti ay aaminsan tahay in Farmaajo uusan mar kaleeto madaxweyne ka noqon karin Soomaaliya, sidaasi darteedna shakhsi kaleeto oo mucaarada xilka loo dhibo, iyadoo xoogga la saarayo qofkaasi inuu noqdo qof kasoo jeeda magaalada Muqdisho oo u diirnaxaya dadka Muqdisho marka la gaaro xiliyada ololaha doorashooyinka iyo marka la gaaro xilli dhammaadka dowladda ee aan waqtiga iyo isku dhejin xilliga doorashada, doorashadana ku qabta si xasiloon sidii horeba ay ugu soo qabteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, siday aaminsan tahay dowladda Jabuuti. Arrintaani waxay ka caraysiisay Villa Soomaaliya, waxaana la sheegay dhowr jeer oo horeetay in Villa Soomaaliya ay dacwad u gudbisay dowladda Jabuuti oo ku saabsan inay joojiso arrimaha faragelinta doorashooyinka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Master Dube uu warbaahinta u marsiiyey eedeyn kulan madaxweynaha dalka Jabuuti iyo dowladdiisa, taas oo uu ku eedeeyey inay Soomaaliya dhabarka ka jabisay ayna ku tahay cadow doonaysa inay hoos u rido dalka horumarkiisa iyo sidoo kaleete sidii ay u wiiqi lahayd madax banaanida Soomaaliya, sida ay sheegtay xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaana wasiirka warfaafinta oo la aaminsan yahay inuu yahay gacanta midig ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taageerada dowladda dalka Jabuuti ee ku saabsan inay taageerto shakhsi mucaarada oo doonaya xilka madaxweynaha ayaa waxaa la sheegay in arrintani ay tahay mid si weyn u muujinaysa xiriir xumada iyo kalsooni la-aanta u dhaxaysa Villa Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti oo kala fogaaday labadii sano, waxaana hoos u dhacay isdifaacitaanka labada dhan ay iska difaacaan fagaarayaasha caalamiga. Dhowaan dowladda Jabuuti ayaa door weyn ka qaadatay in la fashiliyo muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo iyo dowladiisu ay samaysteen, taas oo la xiriirtay muddo 2 sano in lagu qabto doorasho qof iyo coda. Jabuuti ayaa golaha nabadda iyo sidoo kaleeta ammaanka ee Midowga Afrika ka dhaadhacsiisay in la cambaareeyo tillaabadaas, si cadna loogu sheego madaxda dowladda federaalka inaysan soco karin muddo kororsiga oo uu yahay sharci darro, taasoo ugu dambeyntii ay ku guuleysatay ayna soo saartay. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay sare u qaaday xiisada labada wadan, gaar ahaana madaxda xilalka haysa ee Villa Soomaaliya ku sugan iyo madaxda hogaamisa wadanka Jabuuti ee ugu horeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Villa Soomaaliya ayaa horey uga warqabtay in midowda musharaxiintu ay taageero ka helaan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dhowr jeer horeeta ayaa la sheegay in ay u kuurgashay in midowda musharaxiinta taageero dhinaca dhaqaalaha iyo talasiinba ay ka helaan xafiiska madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaas oo doonaya in guud ahaanba meesha laga saaro siyaasadda Farmaajo, doorashooyinka soo socotana looga guuleysto. Farmaajo ayay ku eedeysay dowladda Jabuuti inuu ka xigsaday wadamada kaleete ee cadowgeeda sida Eritrea. Horey waxay isbahaysi u samaystay dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, xilli Eritrea iyo Jabuuti xiise dagaal ay ka dhexaysay oo in muddaha soo taagneed, islamarkaasna dowladda Jabuuti ay sheegtay in ay haysato Eritrea dhul ay leedahay Jabuuti oo ku yaala xadka labada wadan. Arrintaas ayaana la sheegay in xiisada ugu weyn ay ka bilaabatay oo madaxweyne Farmaajo ay Jabuuti ku eedeysay inuu yahay shakhsi aan doonayn midnimada iyo wadajirka, islamarkaasna amaal dhacay dadaalkii dowladda Jabuuti ay ku bixisay amuuraha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka codsaday culimadiinka Soomaaliyeed in lagu garab siiyo in la dejiyo xaalka magaalada Muqdisho, lagana hortago abaabulka ay wadaan xubnaha mucaaradka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Villa Soomaaliya ku qaabilay culimadiinka Soomaaliyeed qaar ka mid ah, kuwaas oo uu kala hadlay inay taageeraan Villa Soomaaliya, islamarkaasna ay muujiyaan in dadka ay ku wacyigeliyaan in tillaabooyinka iyo qabyaalada iyo shirarka ka dhankaa dowladda ee magaalada Muqdisho ka socda ay yihiin kuwo aan u fiicnayn dowladnimada iyo kuwo kasoo horjeeda nidaamka wadanka, iyagoo sidoo kaleeta culimmadu muujinaysa in madaxda la adeeco oo ay muhiim tahay in la taageero madaxda dowladda. Farmaajo ayaa culammada kala hadlay sidii dhibaatooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho ka jira ay door uga qaadan lahaayeen inay xaaladda dejiyaan, dadkana ay ku wacyigeliyaan inay dowladda la shaqeeyaan, maadaama inta badan culammada Soomaaliyeed ay dadku u nugul yihiin. Sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay madaxtooyada, Farmaajo ayaa culammada ku bogaadiyay doorka wanaagsan ee ay ka qaadanayaan wacyigelinta iyo toosinta bulshada iyo sidoo kaleeta deminta colaadaha, isagoo ku ammaanay kaalinta ay ka qaateen taakulaynta danta dadka yar xilliga ku guda jira bisha barakaysan ee Ramadaan, iyo sidoo kaleeta sida culummadu ay uga qayb qaadato xiliyada ay jiraan masiibooyinka dabiiciga.
Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya inuu qaado qorshe walba oo uu ku baaji karo abaabulka dadka shicibka lagu kicinayo, taas oo ka dhana madaxweynaha muddooyinkii dabeetana si adag uga socotay magaalada Muqdisho. Abaabulka waxaa ka mid ah dibadbaxyaal lagu dalbanayo madaxweynaha inuu xilka iska casilo uuna ka guuro Villa Soomaaliya, iyo kuwo boorarkiisa lagu gubay, taas oo Villa Soomaaliya ay ka muujisay walaac xoogan. Culimada Soomaaliyeed ayuu Farmaajo aaminsan yahay inay tahay cidda kaliya ee haddii ay qaado tillaabo arrintaasi la xiriirta oo ay dadka ku dejinayso ay inta badan suurtagal tahay dadku inay u hoggaansamaan wacyigelintooda, maadaama culimada inta badan dadka shicibka ay rumaystaan islamarkaasna ay la shaqeeyaan xilliyada ay dalbadaan in waxyaabaha khayriga iyo horumarka laga wada shaqeeyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulamo siyaasadeed ka wadaa Villa Soomaaliya xilli la aaminsan yahay inay hoos u dhacday awoodiisa dhinaca siyaasadda iyo doorashooyinka, uuna doonayo in xilligan taageero uu ka raadiyo odayaasha dhaqanka, culimo udiinka, qaar ka mid ah dhalinyarada iyo siyaasiyiinta sida gaarka ula shaqeeya oo uu dhammaantood kala hadlayo sida ugu macquulsan ee looga wada shaqeyn karo doorashooyinka soo socda iyo in la sameeyo olole lagu muujinayo waxqabad buuxa oo madaxweynuhu uu la yimid muddadii uu xilkayay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa helay hadal uga yimid dowladda dalka Mareykanka, taasoo la xiriirta in Axmed Madoobe uu fududeeyo arrimaha doorashooyinka iyo ka qaybgalka kulamada doorashooyinka dalka looga hadlayo. Dowladda Mareykanka waxa ay sheegtay inay la xisaabtami doonto cid walba oo lagu eedeeyo inay hagal daacinayso ama inay dib u dhigayso doorashooyinka Soomaaliya. Saraakiil sarsare oo ka socda dowladda Mareykanka ayaa Axmed Madoobe loo diray, waxayna kulan kula qaateen magaalada Kismaayo, iyagoo u sheegay qorshaha Mareykanka ee doorashooyinka Soomaaliya. Mareykanka ayaa wacad ku maray inuu beegsan doono si gaara shaqsi walba oo uu arko inuu kasoo horjeedo in Soomaaliya ay doorasho degdega ka dhacdo. Waxa ay saraakiisha Mareykanka Axmed Madoobe u sheegeen in loo baahan yahay in wixii tabashaa miiska wadahadalka uu ku sheegto, islamarkaasna uu diyaar u noqdo inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u tago magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirarka doorashooyinka ee magaalada Muqdisho ka qabsoomaya 20-ka bishan aynu ku guda jirno. Mareykanku waxa uu doonayaa in dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland uu cadaadis xoogan ku saaro, sidoo kaleete inay joojiyaan dalabyada xoogan iyo shuruudaha ay ku xirayaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Mareykanku waxa uu si gaar Axmed Madoobe uga digay in lagu adkaysto arrinta gobolka Gedo mowqifkeeda, taas oo sababi karta in mar kaleeta ay burburaan shirarka doorashooyinka. Wararka aynu helnay waxa ay tibaaxayaan in Mareykanka ay ka go-an tahay in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay gaaraan heshiis degdeg ah oo lagu hirgelinayo heshiiskii doorashooyinka dalka ee 17-dii Sebtembar horey loo saxiixay loona gaaray. Guud ahaan iyo gebi ahaanba warka aad ka daawanayseen Garaad TV agentestan ku kulmi doono warka mid lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.